Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiyaha oo ka yahay. Saaxiibayaal, wararka kasoo baxay waxay sheegayaan guddiga filimada Faafreeba waa la horgeeyey, shahaadadiisana waa lasoo siiyey filimkan. Saaxiibayaal, filimkan waxaa u maleysaa wax walba inuu waa hore oo ku tashta, saaxiibayaal, maadaama maalmahan ay jirto shahaado laisku adkeynaya dhanka guddiga filimada Faafreeba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka isla markii mar hore ayaa la geeyey, hadeertaana shahaadada UA certificate ayaa lasoo siiyey, saaxiibayaal. Filimkaana runtime-ka ama waqtiga uu soconayana waxaa waaye 2 saac iyo 51 daqiiqo ayuu filimkan uu soconaa. 2 saac 31 daqiiqo ayuu soconaa filimkan, saaxiibayaal, waxayna u dhigmataa 151 daqiiqo ayay u dhigmataa, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Ustaad Bhagat Singh iyo filimkiisii wax walba waa u diyaarsan yihiin. Marba haddii waqtiga iyo shahaadada hadiiba uu soo hela filimkan, wax kaloo u dhiman malaha. Waxaan sugnaaba waa goosgooska filimka. Maanta maa lagu dhawaaqaa, beri maa lasoo deynaa, saa dambe maa lasoo deynaa, lama yaqaano. Filimkan daawashadiisana sidaan wada ognahay wax yar ayaa ka dhiman, 6 maalmood miyaa, ma aqaan, wax saasa aa ka dhiman adiga. Sidaa darteed marka Khamiista nagu soo aadanba filimkan waa la daawanaa hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Ilaa iyo haddana goosgooska filimka ma hayno. Marka maanta ugu badnaan maanta in laga soo bandhigo ayaa macquul ah, ama update-ka goosgooska filimka in maanta la helana sidoo kale waa macquul, saaxiibayaal. Laakiin waan ka warsugeynaa maanta iyo galabta iyo caawo ama berri ayaan ka warsugeynaa filimkan goosgooskiisa xilliga lasoo deynaa. Waxay u badan tahay 5 maalmood markay ka dhiman tahay oo keliya in filimkan lasoo bandhigi doono, si loogu saleeyo advance bookingka, si sare loogu qaado filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimka lagu magacaabayo Dhundhar Part 2 mar hore ayaa laga soo bandhigay goosgooska filimka. Sidaa darteed tigidkiisana xawaare ayuu ku socdaa, gooni waaye, si goonihi ayaa mar dhow uga sheekaysan doonaa kaas. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Mardaani 3, saaxiibayaal. Sida hadda shabakadaha ay soo qorayaan, filimkan waxay leeyihiin waa filim hit ah, saaxiibayaal. Laakiin warbixinada qaar oo macquulka oo la qaadan karo waxay leeyihiin filimkan waa filim average ah oo celcelisa ama. Sidaa darteed marka sida hadda xogaha aan ku helayno waxay sheegayaan filimkan xilliga dhanka OTT-ga lasoo gelinayo waa lasoo gudbiyey. Shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa filimkan iibsatay. Toddobaadka labaad, toddobaadka ugu dambeeyo bishan Maarso, ama toddobaadkan, toddobaadka soo socda, toddobaadka kusii xigo, adigoo 27-da bisha Maarso, isbuuca ugu dambeeya bisha Maarso ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix asoo HD 4K ah, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, labadii qeyb oo hore classic ayay ahaayeen, laakiin qeybtaa dambe xoogaa sheekadiisoo liidato iyo waxa iskugu tegay iyo filimkoo negativeka fara badan laga faafiyey. Sidaa darteed filimkan guul lixaad lama uusa gaarin, laakiin filashadiisa waxay ahayd Yash Raj Films filimka dhan ay ku tashanaysay ayay ahayd markii laga soo tago Saiyaara, laakiin filimkii guurdarro ayuu qaata hadeertaan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waaba filim celcelisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 27-ka bisha Maarso, isbuuca ugu dambeeya ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, isagoo HD 4K ah aan ku baashaali doonaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Vishwambhara. Maalinba maalinta ka dambeyso qar ayuu iska sii tuuraa oo ninka odagaha Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan sidaan wada ognaa sanadkii hore 2025-tii bilowgiisa ayaa teaser laga soo bandhigay. Markaas waxaa la rabay, sorry, sorry, sanadkii hore 2024-ta ayaa teaser laga soo bandhigay. Qorshaha wuxuu ahaa 2025-ta Sankranti in macnaha la saaro tiyaatarada, saaxiibayaal, laakiin Sankranti waa ii suurtageli weysay oo waxaa daadka wuxuu ku wareejiyey wiilkiisii lagu magacaabay Game Changer. Game Changerna meesha uu ku fashilmay. Sidaa darteed marka 2025-tii sidaas uga baaqda Sankranti. Waxaa laisdhahaya marka 2025-ta gudaheeda taariikh ka mid ah ayaa la daawanaa filimkan, laakiin wax uu soo baxay malaha. Kadib shaqadiisa VFX-ka ayaa lasii qaatay. Sidoo kale shabakado fara badan ayaa filimkan VFX-ka u sameynayay. Adigu guul filimku waa laga keeni waayey. At least ugu dambeyn waxaa laleeyahay hadeertaan, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga filimkan ayaa hadda waxaa la xiray heshiisyadooda qaar ayaa la xiray. Shirkadda lagu magacaabo ZEE5 ayaa lacag qaaliya ku iibsatay ayaa laleeyahay. 120 crore ayaa filimkan Chiranjeevi lagu iibsaday dhanka OTT-ga shirkadda lagu magacaabayo ZEE5. Inkastoo hadda ZEE5 aysan caqad cadeynin, laakiin shabakadaha Track Tollywood iyo Mnet News iyo Pinkvilla iyo dhammaanba shabakadaha Koonfur Hindi, Telugu Cinema waa ay qorayaan iyo Telugu 123. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan lacagta lama cayimin, laakiin qiimo rikoor ah waaye. Qiyaastiina waxaa laga soo qaatay 120 crore ilaa iyo 125 crore ayaa laga soo qaatay filimkan xuquuqdiisa dhanka OTT-ga in la iibiyey, ayadoo aan ognahay dhanka xuquuqda masraxa aanan la xirin iyo satellite-ka iyo TV-yada weli aanan la xirin ayaa dhanka OTT-ga hadda waxaa la leeyahay waxaa kasoo baxay dhawaaq ah in la xiray filimkan. Ilaa ay hadda xilliga la daawanayo lama shaacinin, teaser kale lagama soo bandhigin, ilaa ay hadda waxba iskugu dulxayeen. Shirkadda UV Creation filimkan way ku qarash beeshay, lacag fara badan ayay gelisay, ilaa ay hadda wax ka soo socdo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Laakiin waan ka warsugaynaa hadda maadaama ififaalo fiican la haysto oo la leeyahay dhanka OTT-ga aa la xiray heshiiskaas, xoogaa ififaalo ayaa jiro. Mar haddii filim dhanka OTT-ga laga xiraa oo xuquuqdaas la iibsadaa, dhinaca kale ififaaladiisa waa ay fiicantaha. Marka waan ka warsugaynaa warbixinada kale. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor ayaa ciwaanada kusoo laabtay, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaa jirta Ranbir Kapoor markii filimkii War 2 la sameynayay in la dhahay Ranbir Kapoor Don 4 ayuu sameynaa, sheekadiisa waa la diyaarinoyaa, dad khubraa ayaa la iskugu geeyey, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji oo filimka lagu magacaabo War 2 directorka ahay. Sidaan wada ognahay, War 2 markii oo burburana Don 4 xoogaa shaki shaki ayaa soo galay. Ayan Mukerji wuu iskaga baxay oo Ayan Mukerji wuxuu yidhi filmadeeda kale Brahmastra 2 ayaan sameynaa. Kadib waxaa soo baxday haddana Don 4 in meel iska dhigay. Hadda marka warbixinadii waa ay soo laabatay oo waxaa la leeyahay director Mohit Suri ayaa agaasimi doona oo ku caanbaxay ee Caashiqii iyo filimkii Saiyaara si fiican u kala kiciyay iyo Awarapan. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Mohit Suri ayaa qaybtan afaraad agaasimi doono Don 4 lagu magacaabo. Ranbir Kapoor iyo atirisho kaloo cusubna waa ay kasoo muuqdeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xogaha hadda soo baxay waxay sheegayeen ila wareedyadu waa lagu kalsoonaa karaa. Markaan waxay wilaayada saaran doontaa ayaa la leeyahay directorkii blockbusterka ka dhiga filimkii jaceylka ahaa ee Saiyaara ugu dambeeyey ee guusha lixaad lahay u keenay 2025-ta ayaa wakiila doontaa ayaa la leeyahay shirkadda lagu magacaabayo Yash Raj Films. Saaxiibayaal, warbixintan haddu rasmi ma aha, laakiin waa warbixin lagu kalsoonaa karo oo daqiiqadba daqiiqadba ka dambeyso iskaga soo daba dhacayaan, saaxiibayaal. Laakiin hadday rasmi noqotana waa in idinla soo socodsiinaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers, saaxiibayaal, ayaa waxay iibsatay xuquuqda Nizaam filimada Prabhas oo soo wada, saaxiibayaal. Waxaa kow ka ah Spirit, waxaa laba ka ah Fauji, waxaa laba ka ah filimka lagu magacaaba Kalki Part 2, laakiin Salaar laguma darin. Shirkadan Mythri Movie Makers Prabhas heshiis fiican ayuu la galay, film ayaa hadda uu sameynaya film lagu magacaabo Fauji. Hanu Raghuvanshi ayaa directorka, Imanvi Ismail iyo Paresh Rawal iyo ayaa dhihina Mithun Chakraborty iyo Anupam Kher waa ay ku jiraan. Sidoo kale filimkan shaqadiisana dib ayaa loo bilaabay oo duubistiisa si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa hadda. Marka Mythri Movie Makers waxaa laga soo xigtay saddexdan film ee xiriirka ah ee goordhow sanadkan soo socda 2027-da iyo 2026-da hadda lagu jiro tiyaatarada la saari doono, dhammaan xuquuqaadka gobolka Nizaam oo idil Mythri Movie Makers ayaa qaybi doonto dhanka maslaxa ama canjalada qaybinta, saaxiibayaal. Shirkadan Mythri Movie Makers ayaana arrinkaas laga soo xigtay. Salaar markuu soo baxo ma sheegi kari, waa goonidiisa, laakiin hadda Spirit, Fauji iyo Kalki oo wadada kusoo jiro dhammaanba waxaa qaybi doonto shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigay maalintii shalay ahayd filimkii lagu magacaabay Sorry. Maanta ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Sorry, sorry, shalay ayaa lasoo bandhigay filimka lagu magacaabay Ek Din oo wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Junaid Khan oo atoore uu ka yahay, Sai Pallavi atrisho koowaad ay ka tahay. Filim jaceyla romance ah, reer magaalka loogu talagalay, inta badan meelaha baraf barafka. Waxaa u malaynaa buuraha Himalaya ayaa filimka lagu duuba, meel wada baraf baraf ase dhanba haddaad aragtid baraf baraf leh filimka oo ku dhex socdaa. Goosgooskiisa markaa fiirisid, laba qof, Sai Pallavi oo caato iska soo dhigtay, gabar yar iska dhigtay oo gaaban, ma aqaan Junaid Khan maa dheer ma oga, ayadii waaba la waayaba gabadhii oo xoogaa gabadha aad uma gaabneen adiga, laakiin markii Junaid Khan ay ag istaagtay waxayba noqotaba wiil iyo waxaan aabbe iyo gabadhiisa camal ayba noqdeen. Iyada dhan Sai Pallavi yariis ayay noqotay, laakiin talentigeedii Koonfur Hindi ay ku haysatay goosgooska ayaa lagu arkay, siday u ciyaareyso, boodboodkeeda, jiliinkeeda, fantastic waay. Sai Pallavi filimkeedii ugu horreeyay waa oo Bollywood ay kusoo gashay markii Ramayana laga reebay, weli aana tiyaatarka la saarin. Filimkan hadeertaan 2 bil ayaa ka dhiman xilliga filimkan tiyaatarka yaa, sorry, waxaa ka dhiman hal bil iyo waxaa ka dhiman iyo dhowr iyo toban cisho, saaxiibayaal, 16 maalmood iyo waxaa ka dhiman iyo hal bil adigoo at least waxaa ka dhiman 30 maalmood, 35 maalmood ku dhowaad ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman. Aamir Khanna hadeertaan ayuu soo bandhigay goosgooskiisa. Goosgooska filimka waa macquul haddii wax lagu saleeyo goosgooska, waa blockbuster filimka, laakiin scriptiga iyo sheekada filimka haddii kelig noqoto, markaas ayuu si guud filimka u guuleysan karaa. Laakiin hadeertaan goosgooska waa cajiib, saaxiibayaal. Qiimeyntiisana waa 4 xidig, 4 xidig iyo bar, saaxiibayaal. Habka loo dhigay, sida loo kadgareeyey iyo heesaha calaacalka ku jiro, dareenka, emotionka, wax walba waa ay ka dhisan yihiin, saaxiibayaal. Laakiin filimka markii tiyaatarka la saarayo, I don't know, ma garanayo sidoo noqon doono, laakiin waan ka war sugaynaa. Filimkan daawashadiisana waxay ku beegan tahay 1da bisha May, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bishaan Mars markay dhammaato, Abril ay dhammaato, May bilowgeeda 1 ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Marka adinkana ila soo wadaaga wixii fariimihiina commentiga igu soo qora oo aad ka leedihiin goosgooskaas lagu magacaabo Ek Din, saaxiibayaal, iyo warbixinadii kala duwanaay aan idinla soo wadaagay. Mawduuceena marka halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.